Si loo gudbo caqabadaha jira.
Door muhiima baa bulshada rayidka ay ka qaadatay hadda doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday. Cuqaasha iyo warbaahinta iyo ururada haweenka iyo waa sectors ka mida bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ka mid weliba waa waaxaha ugu muhiimsan oo ugu xooggan bulsha rayid ahaan. Annaga hadda doorashada korjoogtayn baan ku lahayn inaan ogaano xaaladdu meeshay marayso, aan maamullo, maxaa la yidhaahdaa, tiimamka hagayay korjoogtaynta. Saddexdii degmo, 33dii degmo, hadda 400 oo qof ayaan u tababarnay inay korjoogteeyaan, oo dadka jaamacadaha ku jira, dhallinyarada akademiga ah ayaa la geeyey, oo seejo kasta in tiim tago. Marka riboodada qaybna waa soo baxda hadda, riboodkii laga sameeyey doorashada, qaybna waa weli waa laalanta, waa haddaan diyaarinhaynay. Marka loo eego, marka horena waa sheegay, doorashadii aynu gallay marka loo eego waxa inagu cusub iyo dadkeennu inay guuraan inay adag tahay oo bartiiqaan bar uma korodha ay nagu badan tahay, haddana 100% ayaan odhan karnaa xaaladdu waa fiicnayd. Shaqo fiican baa la qabtay, dadku waa diyaarsanaayeen. Doorka marka bulshada rayidkaahi wuu cad yahay. Korjoogtayn bay leedahay, inay statements ka soo saardho waxyaalaha khaladaadka bay leedahay, hagid bay leedahay oo inay maaragtay meelaha maaragtay weakness ka jiraan inay tilmaanto oo tiraahdo qaabkaan ku habboon. Wacyigelintay qayb ka tahay, oo arrinta ugu weyn waa wacyigelin in la sameeyo, bulshada loo sameeyo qaybaheeda kala duwan. Marka shaqadu waa deg degna waa ahayd, waana inagu cusbay. So far so good, aad baynu u fiicnayd. Laakiin waxaan rabaa inaynu, maadaama doorashadii golayaasha ee hay'adaha fulinta iyo aynu gelayno oo aynu ka gudubnay golayaasha deegaanka, in la sameeyo, hore loo sameeyo wacyigelinta oo aysan arrintii isdhigasho noqon oo dadkii waxaan la sii baro. Tusaale ahaan, 2013kii doorashadii la sameeyey oo markii dambe la joojiyey, waxaa jiray nin reer guura ah oo markii loo sharaxay xisbiyada iyo faa'iidadooda iyo waxay soo kordhinayaan doorashadii ee la isdooranayey, waxay baarlamaanka odayaashu soo xulayeen waxay kaga duwan tahay tani. Xisbiyadu markay u yimaadaan, ceelal, dawadii xoolaha, geelisa, waxaasoo dhan in laga warhaynayo, xaaladaha noocaasa, maaraynta deegaanka iyo daaqsinta, sheekooyinkaas markii looga sheekeeyey oo wacyigelintii hore la siiyey, ayaa waxaa la yidhi 13ka Juulaay baa la qaban doonaa doorashada la gelaya. Waxaan quruxda badan haddaa annagu iska leenahay, buu yidhi, waay aa u dadejinaysaan oo 13 bir kadib u leeyihiin doorashadii baa la qabanaya? Ma muddo badan nala siiyo oo aanu si aanu waxaan u baranno oo faham fiican uga qaadano wixii quruxda badnaa.
Sideebaa khibraddii laga helay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland loogu bedeli karaa istiraatiijiyad ee wakhti dheer oo kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada, iyo si mustaqbal siyaasiya oo dhammaan dadku ay lahaansho ku dareemi karaan oo u noqdo?
Mar haddii qof iyo cod la yidhaahdo, sideedaba waxyaabo badan waa inaanu ka gudubnaa. Ciil badan oo lasoo maray, waxaa laga yaabaa gocashooyin iyobaa ku jira oo hablaha oo mar marginalized ahaa iyo bulshadeenna marka la eego, percentage u badan waa dumarka. Over 64% baa la odhan karaa ayaa dumarku ka yahay bulshada. Marka arrintii waagii hore odayaasha lagu eedayn jiray oo la odhan jiray wiilasha unbay wataan oo hablaha ma wataan, qof iyo codku waa uu ka hiilinayaa arrintaas oo wuxuu u hiilinayaa dadka codku meesha uu rabo. Khaladkuna halkaa kuma jiro. Dhallinyaradu inay ka qayb galaan, haweenku inay ka qayb galaan, hadday ahaan lahayd codbixiyaasha iyo hadday ahaan lahayd qolyaha loo codaynayo intaba. Marginalization ma jiro. Marginalization oo ah xoogaa faquuqid ama geesgelin waxay geli kartaa siyaasad jilicsan oo aan convincing ahayn oo dadka aan wax ka gadi karin cidda la timaada. Xisbiyadaasaa minor noqonaya, shakhsiyaadkaasaa minor noqonaya oo aan cod badan helayn. Laakiin xaqiiq waxaa ah wiil iyo gabar da'day doonaan ha ahaadaan, oday, qofkii brilliant ah oo bulshada ula yimaada wax uu ka gadi karo, codka kaga gadan karo, codka in la siinayo. Xataa waxaa la gudbayaa xuduudaha qabaa'ilka. In adeerkay iyo in adeertay iyo annagaa isxignay iyo isku xaafad baanu nahay iyo waxaasoo dhan waa laga gudbayaa. Maslaxad baa iman doonta. Laakiin caqabaddu halkaa ma jidho. Caqabaddu waxay jidhaa in sida aqoon-yahanku uu ka hadlay, bahashanu 60 sano ku dhowaad bay ina ka maqan tahay oo inaan codayn.
Waa ilowni, memorygii ma jiro. Generationkan haddeer joogaa wax codeeyey waa yar yihiin inta nool haddeer. Waagaa waxaa laga yaabaa xataa inta odayaasha ah inayan waagaa xataa cod lahayn markii codkii ugu dambeeyey ama markaas un ay soo qaangaareen oo ay cod lahaayeen. Jiilkaasoo dhan wuu baxay. Maanta arrintu waa cusub tahay. Cuseybkani wuxuu la yimi cillado, innagoo dowladnimadii ayna ka burburtay, dowladdii oo dowlad kale ka hoos dhisantay oo dowlad qabyaaladaysan oo qabiila ay ka hoos dhisantay, tih oo lagu jiro, dadku uu wareersan yahay, qofku uusan maslaxadiisa garanayn, aabbuhu uusan ka fikeri karin ama hooyadu ayan ka fikeri karin wiilka iskuulka aad u dirsato murashaxeebaa kaaga dhigi kara lacag la'aan ama lacagta kuu jebin kara. Meesha tan biyuhu fadhiistaan ee xaafadaada ah murashaxeebaa concern ka muujinaya oo leh war dadkii kanaa calaysay ama magaaladii bulaacad bay wada noqotay, halka sewage systemkii hala sameeyo oo drainagekii hala sameeyo oo waxaa hala sameeyo oo dadka fayadhowr ha loo sameeyo. Haddii ay jiraan marka dadku inay gartaan maslaxadooda noocaas oo kale ah, oo waxaa jira waxaan u bixiyey xumadda xilliga doorashada. Dadku miyirku beelaa, mid $3 iyo $1 iyo $10 wax ku raadinaya, mid ina adeernimo iyo qabyaalad wax ku raadinaya, mid haddee waad arkayseenoo haddeer waxyaabihii cilladihii dhacay oo ay runtii aan wax ka baran karna waxaa ka mid ahaa kaararkii dadka lahaa, dadkii kaararkoodii baa iswaayey. Kaarar baa la xariistay, dad baa kaarar qaatay cashan qof. Waa dembi. Dowladduna ma dembiyeyn arrintaa iyada ah, xisbiyadu ma dembiyeyn. Kaarar baa la qaatay. Markaasaa waxaa dhacday dadkii kaararkoodii baa iswaayey. Markaas haddana waxaa dhacday on top of that inay jiraan dad afar kaar ku codeeyey. Khawana alwadan waa khaa'inul wadan qofka saa sameeyey. Qofka kaarka qaadanayay sabab uu qaadanayay ma jir. Waxaa jidhay dad baa inta la raray meelo kale la geeyey. There was no reason. Qofku meesha uu degan yahay waa inuu ka codeeya with convenience, sida ugu fudud intuu tago meesha ugu dhow, intuu iska diiwaangeliyo, dabeedna birri inuu halkaa ka codayo. Waxyaabo badan oo aan la fahamsanayn baa waxay keenayaan oo weliba qabyaaladdu ay waday oo reernimadu ay waday, halkaa ina geeya, meesha aynu codka ku biirino, xagga aynu sidaa yeelno, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jiray qofku ma garanayn inuu sharaftiisa gadayo. Sharaftaada ma gedi kartid, codkaagu waa sharaftaada. Adduunka meelaan aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo gabadha isdhalay ayaan isweydiin yaa u soo codaysay. Waa privacy qofku uu leeyahay. Anigu maslaxaddeeda qofkaan ka dhex arko, dugsi saraan dhigtaa, haddaan qaangaaray, murashaxa aan u arko inuu u danaynayo oo uu ka fekerayo jiilka soo socda wixii maskaxda looga shubi lahaa baan codka siinaya anigu. It doesn't matter inuu qabiil yahay, meeshuu ka yimi iyo gobolku ka yimi, waxba igama gelin. Haweenku kadaalika iyaguna, iyaga horta waxaa leedahay haweenku isma indha buuxiyaan oo gabadhu gabar uma codayso. Fuleyna xantii ma mooga, haweenku waa isogyahay. Micnaha ma isku dirayo, laakiin waxaan leeyahay calashaan ka fekera. Haweenka waxaa ku jira brilliance, tayo fiican baa ku jirta. Ha loo ololeeyo. Haweenku bulshada kama duwana, waxba yaynaan kala saarin. Dalalkan dimuqraadiyadda laga soo minguuriyey wax haween hadal hayaa ma jiraan. Haween gaara oo si gaara loo takoorayo iyo kuwa si gaara loogu codaynayo iyo ma jiraan. Sabab drama looga dhigo haweenka iyo qaybgalkooda iyo codaynteeda ma jiro. Gabdhaha iyaga waxbarashada wiilasha kaga fiican, xagga fekerka iyo ammaanada iyagaa kaga fiican, xafiis haynta iyo howlaha magaranaysaa bulshada oo weliba crucialka, aadka muhiimka oo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo haynta dhaqaalaha iyo ammaanada iyo magaranaysaa waxyaabahaasoo iyagaa kaga fiican. Ha la yimaadaan bulshada, ha hor yimaadaan, ha yidhaahdaan ha nala siiyo. Haddii tii hore ay sas ku riday oo ahayd in la marginalize gareeyo, odayaashu ay wiilasha ka xusheen, war maanta deriska ka doono. Nin wiil baa kuu codaynaya, gabar baa kuu codaynaysa, hooyaa kuu codaynaya, aabbaa kuu codaynaya. Maanta waxa lagu kala harayo waxay tahay halkaas madaxa ah wixii aad ka keento oo bulshada aad ka gadi karto, waxaaga gado. Marakan waxaa socda waryaa taya leh. Arrinta kale waxay tahay dimuqraadiyaddeenna waxaa wax u dhimay, haddaan idiin sheegayaa, faham yarida. Marka laga hadlayo orientationka dadka in la wacyigeliyo oo loo sheego hadda waxyaabihii aanu ka hadlaynay, war maslaxad ku raac xisbiga laftigiisa, backgroundgiisa fiiri, intee jeer buu isdoortay, ma laba ninoo ilma adeera baa wata, ma group yaroo iswata baa wata, ma guddoomiye ku dheggan oo aan laga furfuri karin oo kaadideedan u soo cabayle baa wata, ma dowladoo isticmaal. Dowladda waa in lagu ciqaabaa hadday xisbiyada kale ka badsato oo isticmaasho resourceka ummadda u dhaxaya. Hadday isticmaasho, shacabku waa inuu codka u diidaa oo yidhahdaa haddeeraanu idiin jeednaa xoolihii ummaddaad saa doontaan u gelaysaan, xisbiyadii kalena waa marginalize, see cod idiin siinaa?